Ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maarace, hooyoy macaan.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dawada laga daawanaysaan bana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, aynu insha Allahu tacaala galab walba kala socotaan TV-ga caalamiga Royal 24. Anigoo amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka idiin daadahinaya. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaan kaga hadlayaa qadiyad baryahaaba iyo baryahaaba soo jiitamaysay, mujtamaceena Soomaaliyeedna si xun u baabi'isay, u burburisay, meel kasta dunida aan ku noolaana, haddaynu nahay Soomaaliya ama Soomaaliya ama Carabta ama reer galbeedkana la joogno ama Africa, oo dhibaatooyinka burburka qoyska. Maxaa keena? Maxaa aada iyo aad baryahan dambe ugu batay burburkii qoyska ee bulshadii u kala jajabtay? Maxaa dhibaatada koosgareeya? Mar walba wixii xunba Xaawa la yidhahdaa, iminkana wixii xunba Aadan baa la yidhahdaa. Bal haddaba maanta xaqiiq raadis baanu raadinayna, maadaama TV-gan Royalna mar walba xaqiiqda uu runtii usoo bandhiga ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha. Waxaanan doonaynaa maanta barnaamijkan Doorka Haweenka Waxtarka Dumarkiisa oo different language aan ku hadli doono insha Allahu tacaala, oo dadkaas aan uga dhaadhicino, dumar badanna maanta barnaamijka kala qayb qaadanayaan. Maxaa keena burburka qoyska? Dhammaanteen waynu wada garanaynaa, haddaynu Yurub joogno dhibaatada waynu ugu badatay. Hooyooyinkii dhibaatooyin badan baa la darsa, aabihii isaga qudhiisa dhibaato badan baa la darasta. Xumaantu meel ay ka timi waynu garan weynay. Inta badanna dhibaatadu waxay ku timaadaa caruurteena baa dhibaatadu ay xambaarataa, ku dhacdaa ubadkay ku dhacdaa dhibaatada burburka qoyska. Aabihii hooyo hadday kala tegeen, maxaa caruurtii loo ilaaway Soomaalida? Aabihii hooyii wada dhalay, aabuhu muxuu caruurtiisa dib dambe usoo eegi waayay hadduu hooyadii ka tegay? Dhibaatadu halkay taagan tahay? Maxaan ku xalili karnaa haddaynu Soomaali nahay? Sidaynu isu daba qaban karnaa? Marka insha Allahu tacaala maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxay igala qayb qaadanaysaa martidayda. Haddaan ku bilaabo inanta marka ugu horeysa igu martida ee barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaadanaysa, Xaliima. Xaliima waa she's from Nigeria, waana gabadh Muslina and she's living in London. Xaliima, welcome to my program, sister. Thank you for you coming my program Women Issues. Waxaan doonayaa inaan Maryan ku idhaahdo, Maryan waa she's from Nigeria, waxayna joogtaa wadankan London, waana gabadh Muslina oo muslim oo muslintay oo si fiican u dhex ugu dhishirta xuquuqda insaanka. Xaliima she's waxa weeyaan community worker, waxayna ka shaqeysaa social worker, I mean, iyo weliba waxay ka shaqeysaa counseling. Xaliima she's counseling and social worker. Sahare Cabdilaahi oo iyaduna mar walba barnaamijka Doorka Haweenka qayb waxay gala qaato, ka socota One True Voice, ururka la yidhaahdo ee halkan ka hirgala London, oo direct manager iyaduna ay tahay. Haddaan kusoo celiyo iyada Maryan Gowlo, oo iyaduna Maryan Gowlo xagga gabayga mar walba u qaabilsan barnaamijka Doorka Haweenka, oo halka hal abuur iyadu jecel mar walba inay tix gabay kasii dayso barnaamijka Doorka Haweenkana in badan igala qayb qaaatay. Maryan, thank you. Iyo Khadra Bulxan Maxamed oo iyadu ah gabadh Soomaaliyeed oo aqoon-yahan, oo iyaduna qudheedu social work ka shaqeysa oo macalimada oo siyaasadda ku jirta oo runtii culus, oo mar kale aan barnaamijka Doorka Haweenka xog waran aan si fiican u gelin doono, maadaama iyadu tahay gabadh aqoon-yahana, ilaa jaamacadna ka baxday, dhowr siyaasadoodna kasoo shaqeysay oo macalimad ahaan jirto, wax badan oo isku wada jira. Ilahay cimrigeeda ha dheereeye. Aad baan adna kugu soo mahad celinaya, Khadra Bulxan, saad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Walaal, aad baad umahadsantahay. All of you, welcome to my program today. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijka Doorka Haweenka intaanu geelay heestii lagu furi jiray barnaamijka Doorka Haweenka, insha Allahu tacala hadduu injineerku noo diyaariyey, waxaan doonayaa heesteenii aan kusoo dhaweyno La Foole, insha Allahu tacala. Heestaa dhegeysi wacan.
Axdiga ila oofiyo ayaanay adaa ballantiyo axdiga ila oofiyo eegmada jacayl aramida qalbiga ku abuuray. Haa, eegmada jacayl aramida qalbiga ku abuuray. Ayaanay adaa ballantiyo axdiga ila oofiyo, ayaanay adaa ballantiyo axdiga ila oofiyo eegmada jacayl aramida qalbiga ku abuuray. Aa, eegmada jacayl aramida qalbiga ku abuuray. Aniguna adaan idilkood haweenka aamine, aniguna adaan idilkood haweenka aamine, aniguna adaan idilkood haweenka aamine, aniguna adaan idilkood haweenka aamine. Ilaan awoodi karin ayaa iiga aadanto abal baan ku hayaa. Ilaan awoodi karin ayaa iiga aadanto abal baan ku hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, insha Allahu tacaala. Dhammaanteenba maanta qodobkan kaga hadlayna barnaamijka doorka haweenkana, saan idinku sheegay, waa burburka qoyska. Maxaa dhibaatooyinka burburka qoyska keena? Haddaba su-aasha ugu horeysa, insha Allahu tacaala, the first question I'm gonna ask Xaliima, oo iyadu ah social work oo London ka howlgasha, counselingna. Xalima, welcome to my program again. I want to ask you the first question: what's the cost of breakdown the family?
From so far, from the statistic we've been able to put together over the years, shows that majority of people coming to the country, either as couple or single, have lost their cultural value. Actually left it at the airport. Permit me to say that.
When they come here? All right.
Yes, they left it at the airport. Because if they have come with it, like other tribes, like the Indians, the Jewish, they still practice their culture here. But when Africans are coming abroad, they are in a hurry to socialize, to westernize themselves, to copy all the wrong things. Things we never, that is not our culture. Things we don't practice, things that unheard of.
All right.
You know? You can imagine a woman telling the husband to go cook or wash plate or go shopping. It's not our culture. No matter how civilized and educated you are, it's not our culture. We shouldn't be practicing it.
So the main problem and the main reason you're going to say the culture is a many important issues.
Yes, we have lost our cultural value, especially women. I'm a woman, I'm saying this from a woman aspect. Sometimes it's very disappointing when we go to counsel some family, what we hear women claiming, the kind of accusation they come up with, the kind of things they say, they expect their husband to do. It's an abomination to say.
But Halima, the husband, he can help his wife. This is doesn't matter. The
We're not disputing that. You understand what I'm trying to say? I can imagine my mom telling my dad to go wash plate.
But when we come Europe, because we are in Europe, The things change.
Why? What is the Difference?
The difference between Africa, when we Africa go back, you have a lot of people working with you, you have family around at you. But now we come London, so the things change.
This happened even a couple that have no children yet. You understand? What stops the wife? I mean, back home, women still work. They work, they still come back home and take care of the family.
So the main reason you said to me the culture is change.
They've changed the culture themselves. The culture has not changed. It's still the same.
All right.
They refuse.
So that's mean they make break down the family in London when we come in Europe.
Yeah, they want to westernize themselves and throw away our cultural value.
And especially to the African and European, they same, but the problem to African and Asian.
Yes.
That's always happening because Indian people and Jewish, So the main reason you said to me the culture.
They keep their culture. They still keep their culture, yeah. Culture, yeah.
Thank you very much, Xaliimo. Thank you. And su-aashaas kale waxaan weydiinayaa Khadra Bulxan, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka oo maanta qayb libaaxa insha Allahu tacaala ka qaadan doontid, maadaama tahay qof aqoon-yahan oo runtii maanta barnaamijka qiimo weyn igula fadhiya igu gelisay.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Xalimo. Dhibaatooyinka waad garanaysaa, meel walba dhibaata taagan. Raggii iyo dumarkii way kala cabaadayaan. Hooyo way leedahay raggii baa qalad kale, dumarkii raggii bay saarayaan oo ay leeyihiin wixii xunba xaawaale, dumarkiina waxay leeyihiin xunba aabaale. Dhibaatada halkee naga haysataa burburka qoyska? Maxaa cause gareeya?
Horta marka u horeysa waxaan salaanta islaamka idinku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, Amaalkaysa ayaan mahad gaara ballaaran usoo jeedinaya iyo Royal TV. Amaal oo runtii barnaamijkeedan doorka haweenka aada loo xiiseeyo, barnaamij muhiimna ah oo runtii ay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo ama orientation loogu sameeyo burburkan iyo dhibaatooyinkan iyo sidii loogu hortegi lahaa waxaa dhibaato haysta qoysaska Soomaaliya iyo qolooyinka isku culturekana oo Africa dadka yimaado oo dhan. Gaar ahaan Soomaali ayaa dhibaato aada u culus haysataa. Sababuhu waa fara badan yihiin, waxaan halkan maanta kusoo koobi karna ma ahan. Sida walaashay Xaliima as she says, cultureka waa very important. Culture clash ayaa jira, waayo runtii waxyaalaha ugu weyn bay ka mid tahay. Midda kale waxaa dulqaad la-aanta, beenta, kalsooni darada, muranka faraha badan oo iyaduna keenayso related la cultureka iyo maaragtay dhaqan bedelidda, ceyda, aflagaada fara badan oo aan loo dulqaadanin oo haweenkii ay raggii waxyaala aan laaqi ahayn ku oranayaan, raggii caroonayaan, markiina uu furiin ku daba xigo. Waxaa ismaqal la-aanta iyo naxariis darro, xaqdhowr la-aanta, isfaham la-aanta, kala dambeyn la-aanta, ixtiraam la-aanta, waxaasoo dhan ayaa horta u saldhig ah. Marka wixii waa kala qaadqaadaynaa. Runtii Soomaaliya dhibaato badan ayaa ku dhacday, burbur weyn baa nagu dhacay, dad la-aan baa nagu dhacay, dad la-aanna waa nagu dhacday oo maanta generationada soo kacay oo ilaa iyo maaragtay burburkii wax xabsi ku jira, wax duloobay, wax aan maaragtay maanta raja, raggina dhibaato culus ayaa ku dhacday. Wax guryo keligeed iyagoo meeda laga hela ayaa jiro, caruur iyo xaas iyagoo leh ay magaalo la wada degan yihiin oo 7 beri ama 20 beri meed ah xataa way dhacday. Marka
Marka reasonka ugu weyn aad saaraysid adigu maxaad u yahay?
Sababta ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn haweenkan anigu saaraya.
Haweenkaad saaraysaa.
Lianna waxaa weeye marka u horeysa barto Ilaahay qoolkiisa wuxuu ku yiraahday ina alrijaala qawaamuuna cala annisaa bima fadla Allah bacdahum calaa bacd.
bima fadala إن الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Calaa bacd. Marka taas waa aayad qur'aana. Runtiina waxaa weeye Ilaahay qoolkiisa ma jebin karno. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa lumay ixtiraamkii. Marka halkan haddii la yimaaday ama America ama meel kasta oo adduunka ku taalo, waxaa dhuntay ixtiraamkii iyo mas-uuliyaddii rag aabbayaalka saarneed, lianna hooyooyinkii halkan markay imaadeen waxay isu haystaan dad xoroobay, dad iyaga aan cidno u baahneen. Mas-uuliyaddii odagi lahaa way siin waayeen. For example, haddaan hal example kuu sheego, mashaakilka ugu weyn oo haysto waxa waye separateka.
Separate, yeah.
Separateka ayaa sal u ah oo ugu weyn waxyaalaha
Problem ka dhaca. Marka so you agree with Halima what she said, the culture and the respect between family.
Taasaa Ha ugu horeysa separateka. Marka yaa ka mas-uula? Hooyada. Waayo hadday marka u horeysaba odaga mas-uuliyadda saari lahayd oo mas-uul odayga noqon lahaa, dhibaatada way yaraan lahayd oo helbi bay ka heleed caruurta ayaa. Laakiin hooyadii baa waxaa laleeyahay, naa adaa lacagta caruurtaada ka qaadatay, oday muxuu mas-uulka tii xataa mas-uul laga ah way kala wareegaysaa.
Marka Diintii bay xaggaa ka loo qaloociyo.
Xaggaa loo qaloociyo.
Aad baan kugu soo noqonayaa. Waxaan doonayaa in Sahra iyadana chance ka siinsan horta su-aasha. Sahra, su-aasha kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka was the same question I'm ask you, ask Halima and ask Khadra. What's the cause, main problem to the family broke, walaalo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan cid kasta oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Haddaan Amal usoo noqdo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta quruxda badan iyo barnaamijkan arrintan ku taabatay, oo arrintan oo ah burburka qoyska intii aanu Britain joognay ay tahay mid aada u taabatay, iska badaa Soomaaliya, mujtamaca kale oo dhanna ay taabatay, oo anigu aan ahay dadka loo train gareeyey family relation issue-ga, sida bal wax ula qaban lahaayeen markay dadkii kale ka yaabeen problemada ayaan haysta. And I think waxaan u malanaya anigu haddaan su-aashayda ka jawaabo, muhiimadda ugu weyneyna haysataa waxa weeyaan fahan la-aan. Dadkii baan isfahmin oo isfahmayn. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo iyo ilmo Guri ku wada nool oo same roof ku wada nool, laakiin ku wada nool different life. Waxaad arkaysaa hooyo ku mashquulshan ummad kale danaheeda oo maanta oo dhan taleefonka haysata oo ku googoynaysa basal amba cuntadii ay sameynaysayba bilaadan kale dantooda iyo xantooda. Waxaad arkaysaa aabbo remote-ka control garaynaya oo remote-ka saa u wadwada markaad oo maanta oo dhan kolba remote bedelaya, maskaxdiisana million questions isweydiinayo, like inuu prison ku jiro oo kale. Waxaad arkaysaa ilmo oo guriga intuba waxay ku wada nool yihiin same roof, Internet ku jira oo Facebook ku jira.
Same roof.
Dadkaasi markaa waxa dhumay relationshipkii, communicationkii wuu breakdown buu noqday. Qof kastaaba wuxuu u garowgareeyey Different life buu garowgareeyey.
Way.
Markay dadkaasi is idhaahdaan wada hadla, waxaa ka dhex dhacaya dagaalkii saddexaad ee adduunka, World War Three baaba ka dhex dhacayaba, because dadkii meel baa lagu wada noolyahay, laakiin separate life baa la kala yahay. Waxaa dhimatay sida walaalahayba ka dhawaajiyeen, Xaliimo iyo hooyo ka dhawaajisay, waxa la bahaleeyey muxuu ahaa, waxaa lumay value, culturekii baa lumay, culture value.
Culture.
Dadku haddii ay isvalue gareyn waayaan oo ay isqiimeyn, gabadhu haddii ninka qiimeyn weydo amba ninku gabadha qiimeyn waayo oo horta la ogaan waayo value of life and marriageka ee waxa, because dadkani waxa weeyaan waxay soo saarayaan waxyaalaha kale ee ka muhiim dhibaatada haysata waxa weeyaan dadkii oon qofkii oon ready ahayn, oon diyaar u ahayn marriage, oo responsibilityba diyaar u ahayn Ayaa iska guursanaya just to imitate gareeya amba qof kale uu follow gareeyo, hebel baa guursaday, adigu guurso.
Baa ku dhacaya.
Marka waxa weeyaan waxan waa responsibility, waa package dhan oo isla socda. Markaad step in noqoto, you have to know lot of things in life inaad magaranaysa ay isbedelayso. Marka waxa weeyaan dadkii baan isqiimeynahayn, dadkii baan markay isguursanayaan.
Marka maxaad saaraysaa issue ugu weyn was big issue?
Waxaan big issue-ga dadkii baan ka lilaahi ahayn, waxay doonayaan inay beeraan ayaanay dadka lilaahi ka ahayn oona qiimo ugu fadhiyin. Waxay markaad family lifeka markaad value garayso ayaad ka midho dhalisaa, maogtay? Waxaana khaladka waxaan weliba boqolkii, because anigu marka inta badan dumarkan problemkooda ka aan yani case study iyo research ka sameeya.
Ka shaqaysa.
Haddana Soomaalida waxay tirahdaa nin dilan haddaad aragto lama hor ordeen, nin dooxan baa ka dambeeya, maogtay? Marka anigu waxaan qabaa inay sida ay habluhu ka dhawaajiyeenba inay dumarku Dhibaatada keenayaan.
dhibaatada keenaan. Aad baan kugu mahadinaya, Sahra. Haddaan usoo noqono Maryan Gowlo, iyaduna xagga qabayada noo qaabilsan. Maryan, ay kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka. Walaalo, fikradaada soo gaabinaysid, maxaad u haysaa burburka qoyska keena, main problemka keena burburka qoyska muxuu yahay? Adiga opportunitygaaga iyo fikradaada adiga kula soo dirsay, maadaama adigu tahay gabadh xaasaa tahay.
Amaal, horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijkaada noogu soo dhaweysay again. Horta runtii is eedayn badanaa jirto. Waxaan balaan saaraya anigu shaqsi ahaan inaan is aaminba jirin horta.
Labadii qof.
Labadii qof ee familkuba horta inaan aamin uusan jirin. Marka haddaysan familkiisa aaminin oysan is afahmin, waxaa imaanaya dhibaato badan. Wadan qurbo oona shaqa kulahayn, hawadu xataa waa nala col wadankan, qorax xataa ma laha, waxba ma laha. Qofka aragto waxa la waa bugtaa, vitamin D ma haysatid, hebelow ma haysatid. Marka dadka waxaa ku dhacday no understanding, na hawadii na anagii aan isfahmin, qof isfahansan maba labo, waa un la iska socda, qofkas hortiisa u socdaa. Marka horta bal intaan fadhiisano inaan wada hadalno oo dadku ay isfahmaan, aan isleeyahay ushidoon lagu xali karaa.
So marka dhibaatada taagan waa isfaham.
Isfaham la'aan, ha.
They agree with you everything they said to me. The first problem and the first issue is the culture.
Yeah.
The secondly, the two couples when they get married, they don't understand each other properly. So everybody come in different, when they get married, they come in different face.
Misunderstood. Relationship.
Yeah.
Yeah.
And the lack of responsibility
Lack of
Yeah, the love The each other.
for each other. Because Yeah, because the man wants to rub shoulder with the woman, the woman wants to rub shoulder with the man.
Because everything is gonna change.
Like back home, men are the head of the family.
Exactly. Back home.
But here, Yeah, back home. But here, men and women, yeah, more or less the bottom, because men wants to share bill with their wife.
Is the bottom of the-
If a man comes up and is sharing bill with his wife, what respect is he expecting from the wife?
So why they when they come here, they change everything. They change. Why they don't respect the husband before they accept go back home? Africa, we were talking about Africa. The woman, she respect the husband, and husband he respect the woman, and she do everything. Why when we come in London, everything they change? Why?
Yeah, because back home, husband is husband.
Husband is husband.
He provides for the family.
Even here is still the husband is husband.
No, husband is not husband here. Husband is a partner here. You share bill together.
Okay.
You understand it? Yeah, husband wants to. But at the end of the month, husband brings water bill, light, gas, electricity, any rent, any bill that needs to be paid.
Go back home.
Yeah, no, he share it with the wife.
Yeah, share, yeah. Power share.
But why back home, husband at the end of the month says, "My wife, this is feeding money for the month."
You understand it? Have you understood this difference?
Yeah, no, you're right. We understand each other. But the problem when we come here in London, everything is changed. And you said to me the culture. We are Somalian, we are Muslim. Everybody, we have the culture. But when we come in London,
We don't practice our culture.
We don't.
We don't practice.
Left it. No.
So you said to me we have the culture, but we don't practice the culture.
We don't practice it. It's not that we don't know it. We know it. We want to westernize.
Okay.
So we've dropped the culture. So now we want to westernize.
Westernize.
There's nothing wrong if you want to westernize yourself, but remember your base, the basic of your being, how you were brought up. Don't lose it, because Western people, they are brought up that way. It's inborn in them. It's not inborn with us. That's why we're making mistake. The rate of divorce, you see some people, they've been married 10 years back home.
So
The moment they come here, the marriage can only survive 2 years.
2 years, and they if less than 2 years.
You understand?
Yeah.
Because the wife not says, "Oh, look, can you imagine a wife kicking the husband out of the house?"
That's
That's bad, really. That's bad. It's happened here, yeah.
You understand? It happened a whole lot, and they are quick to do it.
But back home in Somalia, the man, he kicked the woman from the house because he is powerful. So it's changed now because the woman, she's had the power in London. Go back home, Somalia, whatever, or Arab.
No,
Always the man, he kicked the man, woman from the house because he's the man. He's the one, he's owner of the house. He's It's
No, that's the objections.
We all know.
happened, but it's happened sometimes.
We all know what they do back home is an abuse.
All right.
But here, we are taking a privilege.
Oh, he take her home back to his mom. Where she come from, the family. Yeah, it happens sometimes in Africa.
Yeah, I understand that.
Yeah.
I do understand that happens. It's an abuse. It's not allowed. We shouldn't allow it. Because when you're married, it's a contract.
So that's the deen
You don't have to abuse your wife. You don't have to send her. You're meant to take care of her. That's back home. Because of the system allows it. Here, what men are thinking that the system favor us, we women. But we shouldn't let it get into our head. Because women are meant to keep home.
With the kids, yeah.
Yeah, but the way it's going now, because of the power we have here, we're abusing it.
So that's the bad. Okay, I come back to you, Halima. Thank you very much. Waxaan doonayaa iminkana Maryam bay, waxaan Maryam kugu soo celinaya mikrofoonka adiga. Waxaan doonayaa gabaygii rag iyo dumar ku saabsanaa inaad soo barnaamijka uga faa'iidaysatid kuna isku wada inaad bal barnaamijka horta gabaygii sii daysid kii ragga.
Insha Allah, balkii waa sii day doona insha Allah.
Oo hal Bayt isla waqtiga jaaniska, because waynu badannahay maanta, barnaamijkuna waa barnaamij qoto dheer.
Insha Allah. Marka wuxuu ka hadlayaa dacwad, raggani way dacwoodeen, dumarkina way dacwoodeen, labadiba way dacwoodeen.
Raggana Hay sii
Marka raggi insha Allah waxay dhaheen ayaan ku hormari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bismillah, bismillah. Bulshadii dumaroho baro hortii ragga ahaan wadaa balag baag waxay ka sheegteen waan ku bixinayaa inaad bahdisheen ragga beeshna loogu quuray, inaad bahdisheen ragga beeshna loogu quuray, inaad buurisahaan markii buuqyarohu yimaad oo bilna kama rabo boqo hortooyada isiin beledkan dumarka ahaa awoodlaad ku baahacsataan haddaad buuqdaana boliis baa lagugu weeci haddaan baxa buuq matoone berihiis ku tuur beejkaasuma runbaha mise hebeen ayaan ku qoran. Dumarku dagaalay wadahan, dumarku dagaalay wadahan doodna laalama helo ilmihii duurkehay galeen qaar dib loola caarar dumarka ka mas-uulaba hay doodu taagan tahay raggi dacwehay wadahan wayna duudahayaan doorkii gurigeenaba hanoola diidan yahay dumarka noo diida derejooyinka ahaan lahayn ayagaa duurgal naga dhigo aan daryeelna siin dacwadaasu ma runaha mise hadiiday baahan iraa.
Taas waa tii dumarka.
Waa tii ragga.
Raggi baa Okay, haddaba dumarkana ku dhaqso yaro soo gaabi maadaama barnaamijkeenii aynu rabnay inaynu si fiican.
Raggi way dacwoodeen. Dumarka raggii saasay ku dacwoodeen, waxay yidhahdeen dumarka way nabiyuuseen.
Haddaba Dumarka usoo Okay, dumarka usoo noqona.
Aan usoo noqonatan dumarka.
Khadka telefoonka horta yara galna, bal khad baa ku jira soo aad iyo aad barnaamijka nagala qayb qaataan, inkastoo just we need to pick the phone because a lot of people, they wanna trying to call us to ask question. Oh, hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaamu calaykum, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waa magacaaga?
Waa shirkadda Dacar baa la yidhahdaa ee doorka haweenka miyaan qaldanahay mise ragguna araabay ka
Maya walaal, raggu dumarka iyo kaa qaba wayna dhaleen, waanu guursanaa, labadaba wuu furaya barnaamijka doorka haweenka. Ra'yigaaga walaal, magacaaga marka hore?
Okay, Jirda Dacar baa la yidhahdaa.
Halkaad joogtaa, walaalo?
London, Croydon baan kasoo hadlaya.
London, maasha Allah. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka. Maxaad maanta nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka maanta oo burburka qoyska laga hadlayo, in badan soo taxanaa oo taagnaa? Dumarkii ragga eeday saareen, raggiina dumarkii waa eedda saareen. Maxay noo xala?
Waxay la tahay labaduba waxaa jira eed ay labaduba wada leeyihiin iyo mid ay mid waliba gaar u leeyahay.
Waan garta.
Midda ay labaduba wada leeyihiin waxa weeyaan waa ta dalkeeniiba aynu kaga soo kacnay ee aynu halka nimi, taasu iyo sharciyada aynaan raacin ee aynu isku waafaqno in la kala qornaado, ninkiiyo naagtuba ay isku waafaqaan.
Sax.
Taas waa point weeye labaduba wada leeyihiin. Dumarkuna mid bay gaar ahaanad u leeyihiin oo ragguna qaar bay gaar u leeyihiin.
Waaya.
Raggu ma diyaaru ma aha inay dumarkii iyo carruurtoodii maamulaan oo ay carruurtoodii raacaan.
Sax.
Soomaaliyaba xoolaa la raaci jiray, 30 neef baa la raaci jiray.
Sax, waa Nacam.
Ilaa weligii uu raaci jiray. Oo masaariiftiisana xataa aan ku fillayn.
Nacam.
Carruurtii oo uu ka helayo aakhiro, uu janno ka helayo, oo haddii uu si wanaagsan ugu tabco ifkii uu ka helayo masaariif oo iilka ay siinayaan, ayay carruurtoodiiba raggu ay ka shaqayn la-yihiin.
Waaya.
Taasi waa mid weeye, waa qaybta, waa qaybaha raggu uu leeyahay ka mid tahay.
Waaya, qaybaha dumarkana, walaalo?
Qaybaha dumarka waxaa ka mid ah inaan dumarku ayagoo ma garanaysaa, for example, sharciga Hargeysa amba Xamar ka shaqaynaya amba any dalka soo islaama oo ay ka mid tahay raggu inuu laba guursado aan loo diidaynin oo kale, halkan aanay ka ogolayn raggii. Marka waxa weeyaan meeshii waxaa imanaya dee diinta ma hal ma qayb baa lagaga tegayaa qaaradda adduunka, meella waa laga ogolaanaya, meella laga ogolaan maayo. Wax macquula soconaya maaha.
Waa run.
Ragguna indhaa inuu isku qabsado maaha, dee waxaan suuragal ahayn, laakiin
Maxaa xala markaa? Maxaa xala? Maxaa xala oo
islaamka, dee sharciga islaamka in la raaco oo loo noqdo oo gareeyo in lagu dhanqo.
Oo- Markaas-
Soomaaliya horteedna islaamku wuu jiray, 1500 oo sanadood buu soo jiray taariikhda ay
Ay soo taagan.
Yani islaamka loo soo noqdo un.
Marka waxaad leedahay suuradda Qur-aanka ay tiri "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdum", in loo soo noqdo Qur-aanka, soo maaha?
Ha, taana la fahmo oo raggu qawaam iskama noqon karaane hadduu kiradiisii iyo masaariiftiisii iyo hadduu wixii raganimada lagu sheegay. Qawaamku sifooyin buu leeyahay, waa inuu sifooyinkii soo galaa, laakiin hadduu halkan iska qayalayo, iska fadhiyo, Qawaam ma noqon karo, qawaamkii uu ka tegaya.
Waa dhibaato. Aad baan walaal kugu mahad celinayaa barnaamijka dartii. Dad badan baa khadka ku jira walaal. Aad baad u mahadsantahay fikradaada quruxda badan aad nagu soo kordhisay, labada dhan baad ka hadashay. Aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Haddaynu kusoo noqono barnaamijkii Doorka Haweenka, Khadra, aan kugu celiyo, dhibaatada maxaynu kaga bixi karnaa?
Runtii horta waxa weeye dhibaatada saan u sheegnay way fara badan tahay.
Aad iyo aad mana
Siduu hadda walaalkay ka dhawaajiyey Dacar, separateska horta waa waxyaalaha ugu waaweyn, leanna waxa waaye waxyaalaha fududeeye weeye dhibaatada inay sii badato, waayo markii ayan isa sheegan, odagii guri buu raadsanayaa, keligiisaa meel degaya, waxa weeye xaas kale ayuu been u sheegaya oo guursanaya, tii iyo ilmihiina waa dayacay. Tanna marka uu ay ku qayliso ama laba kamisa wuu ka tegaya, waayo waa separate, tanna ma sheeganayo, taasna ma sheeganayo.
So marka
Laba markuu marayo haddana wuxuu sugayaa baasaboor inuu qaato, wuu tegayaa, Afrika ayuu tegaya, mid saddexaad buu guursanaya. Tiibuu iyadana ayaa markii la joogto le dee kuwii kale waa ka sugay, iyadana meel cid looga dhaqaaqaya. De waa burburka ugu weyn oo ubadkaynana maanta street boys ka dhigtay ama girls ka dhigtay oo dariiqyada ay wada taagan yihiin ama dhibaato ay ka haysato. Haweenka ayaanu fududeeyey arrimahaas, waayo hadday xaas kasta ay diidi lahayd separateska oo ay ninkeeda dhileeda, aniga caruurtii adigu waa meel aan ku wada noolnahay, separatena ma jirto, ma fududaadeen.
Khadra, hadduu isagu Hadduu isaga Khadru isagu diiday separate kale, isagu dhahdo separate baan ku noolanahay, is sheegan mayno, dowladda isu sheegan mayno.
Hadduu diido waa inay sasabtaa, waa inay maaragtay ay waanisaa, waa inay runta u sheegtaa. Diiniyan ba xaaraan bay ku tahay.
Separate.
Waxaa separateska mujtamac ahaan xaaraan bay nagu tahay, waayo partners la noolo laba qof oo saaxiiba ma ahan.
About the separate, Main
Guurka waxa weeye mushtarig noloshii la wada wadaago iyo dhaqankii iyo diintiiba intaba way ku jirtaa guurkii.
Share.
Haddii intaas la dhowro reerku waa safe garoobaya, laakiin haddii diintii laga tago oo dhaqankii laga tago oo dulqaadkii laga tago, dee noloshii ma safe garoobayso. Marka inta badan waxaa u fududeeyay ragga haweenka weeye. Anu taas aaminsanahay.
She said she's talking about the separate. It's not good for the family. If they couple, they're supposed to be together, not separate. And he can, it's not good for the Islam.
And it's the children that suffer separation more.
And, yeah. What do you think about this? Do you believe that?
Yeah, it's the kids that suffer separation more.
But it's not the what we're talking about. It's not the real separation.
What separation are you talking about?
The separation we're talking about.
Waa imaanaysaa taasna.
No, but real separation will come later.
Markay temporary separation yimaado ayaa furiinkana daba taagan yahay oo furiin baa imaanaya burbur.
Separate, yeah. We need one phone to see the other people they calling from us. Hello, salaamu calaykum.
Salaam amal.
Walaal, waan ku salaamaya, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Magacaaga?
Aad baan kuu salaamayaa.
Anoo ku salaamaya. Magacaa, walaalo?
Waxaan Umal Samsam aa lidhahaa.
Umu Samsam, xabiibta, ka degan tahay London?
London baan kasoo hadlaya, walaalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Maanta aan ka hadlaynay
Barnaamijka aad baan loo socdaaye. Waxaan ku raadaayay dumarka keliya iyo ragga keliya barnaamijka waxaan ku raadaayay ciyaalka iyo dumarka iyo raggii way ku wada jiraan.
Problemka waxaad leedahay saddexdu way qaybsamaan maca carruurta haddii lagu daro.
Macalaa carruurta dee hooyadii aabihii markay isku agbuuqayaan, dee ciyaalkii stress bay haystaan.
Waan ogay. Marka adigu Samsame yaad saaraysaa eedda? Ma raggii baa dhibaato keenayo dumarkii aanan sidii runtaad u dhaqayn, mise dumarkii baa diintii ka tago markay Yurub yimaadeen si kale isu bedelay?
Dee raggii baa dumarkii dayacay. Wuxuu ku leeyahay aniga haddaan shaqeeyo waxba waxaan ku rahday ma bixinayo gurigii, biilkii ma bixinayo, wax walba oo adigu ku leeyahay, waa ilmihii waa adigii ku leeyahay. Marka wax walba mas-uuliyaddii dee dumarkiyaa la saaray marka.
Marka waxaad leedahay raggii baa dumarkii dayacay.
Raggiyaa dumarka daayacay.
Maxaa lagaga bixi karaaba adigu ra'yigaaga, maxaa lagaga bixi karaa dhibaatada?
Markay Soomaaliya joogeen raggii, hooyooyinkeena markay Soomaaliya joogeen, waxaan ku leeyahay hadduu aabaha gaarigacan kuusoo wada maanta, waxaan ku rahdaa wax shilin haysan, shanta shilin hooyo u keeno, waxaan ku rahdaa habi baa lagu ahaayo, dee waa la wada dalacanayo, waa la wada cunteynayo, waa la wada cabaya, reerka way dhisnaayeen.
Nacam, marka
Laakiin iminka waxay noqotay in la dhaho maxaa la dhihi jiray, hala kala, waxaan ku rahdaa la kala wareejiyo oo wixii soo dhacay wax walba dee las ignore gareeyo.
Marka ayaad saaraysaa eedda? Aabi baad saartay adigu?
Waxaan saari lahaa aabaha inuu waxaan ku dhahdaa aaba fiican noqdo, booskii aabaha kasoo baxo.
Au booskiisa si daacada uga soo baxo, dadkuna ay wada fahmayaan, soo maaha?
Ha, booskiina uu buuxiyo.
Aad baan kuu salaamaya Samsamey, khadka oo dartii buuxo dad badan shaarin aan ka dhigayno. Aad baad umahadsantay, walaalo. Haddaynu kusoo noqono, daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka maanta, burburka qoyska dhibaatooyinka keena, weliba qodobo runa laga hadlaya. Eedun lama doonayo aaba la idhahda aaba caynkaas, hooya caynkaas. Maxay ku dhacdo? Maxaa ku kalifay aaba inuu sidaa noqdo? Maxaana hooyada ku kalifay inay saa noqoto? Marka intaynu khadka, halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Waan ku salaamaya waa kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga?
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlay waal, magacaaga?
Walaal, waxaa la dhahaa Maandeeq Xuseen.
Maandeeq, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya.
Soomaaliya, maasha Allah. Kusoo dhowaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Maandeeqay, adoo khad dheer ku jira Africa, waa saad u aragtaa burburka qoyska?
Walaal, horta barnaamijka amaale aad iyo aad ayaan u dareemay barnaamijyaha inaan ka qayb galo. Haddana anigu waxaan eeda saarayaa haweenka Soomaaliya fahmin.
Soomaalida haweenkaad saaraysaa, maasha Allah. Kusoo dhow. Haye walaal, maxaad u saaraysaa haweenka dhibaatooyinka inay iyu keenaan miya, Maandeeqay?
Woman responsible. She's calling from Somalia.
Maandeeq, khadkayga la soco, saaxiib.
Walaal, ayaga ayaa keen, aniga ayaga ayaan usoo weynayaa liana sawjka waxaa rabaa in ninka ninkeeda ka amar qaadato ee wixiisa hadalada uu leeyahay ay maqasho. Waa inay carruurta guriga ku tarbiyeyso. Ayada lama ogolaanba, sharciga islaamka iyo diintaba ma aysan ogolaanba gabar inay banaanka u baxdo. Xitaa markay banaanka u baxayso waxaa loo baahan yahay in ay ka amar qaadato sawjkeeda oo tiraahdo hebelow, maanta mees iyo mees ayaan u socdaa. Haddau diidana gurigeeda, haddii uu ka yeelana ay dhaqaajiso ilmaheeda inay tarbiyeysato ayaa aad iyo aad ugu haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa ugu sheegayaa.
ay iska joogto
Mida kalena waxaa weeye, ma ahan reer Yurub iyo gabdhaha jooga keliya inay dhibaatada nimanka ku hayaan, Soomaaliyadana ay ku hayaan dhibaatada sidaas oo kale ragga. Annaga waxaa deris nala ah gabdho iyo niman isqaba. Mararka qaar waxaan isidhaahdaa Allah subxaana watacaala aan ka baryaa inaysan iiga daysan carruurta yaryar oo aan dhalay oo guriga ii joogo. Laba yaryar baa guriga ii joogta, wallahi alcadiim dugsina xitaa ma aysan gaarin, banaankana maba u ogolaado inay iga aadaan, lianna waxaan isdhahaa waxyaala iskoo dhaqmaya inay carruurtooda si ay u dhaqmayaan. Dhalinyarna waxaad arkaysaa hooyada kusoo afcelinaya. Waan iska helimaya mar walba, anoo hooyaday lama degini, aabahay lama degini, waxaan deganaha dhul fog oon u dhaweyn hooyaday aabahay. Mar walba waxaan qalbiga ku waaniyaa inaan noqdo midda soojkeeda ka amar qaato. Walaalayaal, Allah subxaana qaadirka ka cabsada oo xadiiskii aayadaha qur-aanka ha ka been sheeganina, oo dumarka oo raggiina maqla oo ka dambeeya raggiina.
Allah Allah yacizak.
subxaana qaadirka ka cabsado. Aad iyo aad aan ku amaalay, aan ku salaamayaa Xaliimo, Maryan, dhammaan gabdhaha barnaamijka kula daadiinay aad ayaa iga dhow salaamaya. Inkastoo waqti fiican aan maanta aan rajeynay inaan mar walba ka qayb galo, haddana mar walba waxaan jeclaystaa Gabdhaha Soomaaliyeed inay raggooda ay ka dambeeyaan.
Allah yacizak, Maandeeqay, hadal fiican baad ka dhawaajisay walaal. Dumar badan oo ay ku dhagaysanayaan, rag badan oo ay ku dhagaysanayaan. Xaqiiqdii horta runtii in ninkaaga laga fasax qaata haddaad xitaa suuliga gelaysid waa waajib. Salaadii baanad tukan karin haddaad ninkaaga aanad amarkiisa maqlin. Bal ka waran suu Ilaahay subxaana watacaala wax walba inoogu waadaxay, laakiin haddana diinta baynu si kale u dhaqaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dumar badan ha soo hadeeyo oo ragga eedda saara, laakiin maanta ragga eed in badan baa la saara, dumarkaa la ogaanaya maanta haddaba halkay kaga jiraan mujtamaca. Aad baan kuugu mahad celinaya, Maandeeq oo Soomaaliya naga soo garaacaysay. Maandeeq, she said to me, she said to us, the woman, she's the making the problem, and she's always everything woman. So aad baan kuu
Women should make home, really. If you ask me, our mothers, they've done it. They've been able to tolerate our forefather and make a home. Why can't we do it? We are more civilized than them, and we are more educated than them.
Exactly.
We have more weapons to do it better than them. So why are we not taking advantage of the things around us to create a better home?
Halima, Always the problem come to the kids and the children. When they get divorced, Everything is come to the kids.
They suffer it at the end of divorce.
Sometimes the father, when he divorced the mother, he don't come back to his kids. He don't see the kids. He don't talk to them because he divorced the woman and his wife. He forget the children.
Yes.
Is that right?
Yeah. You know, it's not right.
It's not right.
But that's what we see here. And especially with the system supporting women to take care of the kids, you see father, they just go away.
Yeah. And he doesn't- Yeah.
They say, oh, go and claim benefit and take care of your children.
And maybe the same time he get married another woman.
You know? Definitely.
Definitely. That's happened. And it happens. A lot of story, true stories happen in London.
Then the women are stuck with the children. You understand? But let's still go back to the cause of this divorce. We women, we don't tolerate anymore, like our mothers.
Yeah.
We should learn to tolerate men.
Okay, Halima, how to survive in this problem and to make happy life and happy house?
Then
Women, women, women.
Women.
We should learn to tolerate and make a home.
Sure. So
Men are polygamous by nature. It's not like we are praising them. It's been there. Read your Quran, even in the Bible, it is there. We are not stopping it.
So Quran, yeah.
We cannot stop it.
Everything is written in Quran.
We are creating problem for ourselves. We are suffering. We are killing ourselves impatient, and we are suffering our children. We should go back to our culture.
To our culture. So that's
The way our mother in the olden days have done it, they succeeded in making a home. We should try and do the same.
But Halima
I think what I say is because I think what Halima, she was saying, yeah, you are right, Halima. We have to go back to the cultures. Yeah.
And the Quran, because everything is written in Quran.
But and the Quran as well, and the Quran as well.
Yeah, everything we're talking about it in Quran.
Yeah.
If your husband, he said you don't go out, you should listen because this is written in Quran.
It can happen here.
But we have
Western women will not accept it.
Yeah, we have the power.
Yeah, but then
Okay, Sahara, Adam maxaad oranaysaa? What are you gonna say?
No, I think what we're gonna say is because Somali man ma maaragtay dadku wadankan, anigu wadankana ka hadlaya, Soomaaliya kama hadlayo. Gabadhii soo hadashayna, maasha Allah, si fiican bay Ilaahay mandeeq Ilaahay ha u siyaadiyo.
Mandeeq.
Yani xadhigii Ilaahay Maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Diintii xadhigii Ilaahay oo Ilaahay haysataa, dhaqankiina way ku jirtaa weli, sax. Marka adu maxaad oranaysaa saa lagaga baxaya dhibaatada iyo burburka qoyska, how to make happy life and happy house?
I think waxaan sida lagaga bixi kara loo sameyn
And to stop the broke family and to stop the divorce.
I think sida too much divorce.
What you think?
I think waxa la doonaya lagaga baxo ee la sameeyo ee what you call it, waxaan u baahanahay inuu dadku abuurtid ee create ee magaranaysaa love atmosphere ayaa loo baahan yahay in meesha la abuuro. I think waxa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed ee caruurta wadankan ku koraan u ka hadlayaa, spiritually waxay ku nool yihiin, qalbigoodu Africa ayuu ku wada nool yahay. Amba siyaasad ha raaco, amba wax kale ha raaco, maanta oo dhan matalan meelaha ay fadhiistaan ee ay shaaha ku cabaan ee lagu sheekeeyo, waxaad arkaysaa qof dhan oo soo kalahay saaka oo maanta oo dhan maqaaxiis ka fadhiyo, caruurtiisa iyo familigiisa.
Coffee shop,
Gabadhii coffee shop, which is daddy day care oo kale, ma garanaysaa?
Marka
Oo la fadhiyo. Marka waxaan caruurta waxaan ka hadlaya, marka waxa weeyaan hooyadu iyo aabbuhu maaha ilmaha inaad xitaa ilmaha wadankan waxay Soomaalida parentku sameynaysa u diraan Islam school, ay dhigaan Islam school. Islam school markaad ilmaha gelisid, ma koriyo ilmahaaga. Institution haddaad ku korto, ma koriyo. Guriga ayay ka bilaabmataa nolosha gurigu. Waxaana weyn aabbaha iyo hooyadu waa la weydiin doonaa xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kulahaa kullu maaragtay qof kastaaba waa raaci wixii la weydiin la raaciyay waa la raacin doonaa.
Kullu raaci mas'uul can raciyati, sax.
Dadka markaa maanta halkan ku nooli, ilaa man raxima Allahu, kuwa Ilaahay u naxariista mooyaane, inta kale Alla ka cabsiga horta dadku way ka fogaadeen, because qofku markuu Ilaahay ka cabsado ayuu ummadana ixtiraamaa.
Aad baan kugu hadlaya, Sahare. Waxaan doonayaa Khadra Bulxan siiyo jaaniska. Khadra, maxaynu kaga baxaynaa dhibaatada burburka qoyska, inkastoo telefoonadana khadka isku hay khadka horta balan qabta intaan kuusoo noqon. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Waan ku maqlaya, waan kusoo dhow.
وعليكم السلام ورحمة.
Waan ku salaamaya. Waa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkan ku guda jirnaa. Magacaaga adu ku bilaabay wal halkaad joogtaana? Magacaa walaal, waan ku maqlayaa.
Magacayga waxaa la Muxiidiin baa leedhahaa, waxaan joogaa wadanka Holland baan joogaa, walaal, ma garatay?
Kusoo dhawo barnaamijkii Doorka Haweenka, Muxidiin, oo walaal adoo toos ugu jira barnaamijkii Doorka Haweenka. Dhibaatada burburka qoyska maxaa keena, maxaa lagaga bixi karaana? Waa labada su-aalood baan ku weydiiyey. Waan ku maqlaya walaal, ha isdhegeysana, hadhow waad isdhegeysan doonta marka lagu soo celiyo walaale khadka.
Marka hore waxaan dhihi lahay aniga ragga iyo habeenkaba qalad.
Sax, waan ku maqlaya, haddaad isdhegeysato waqti baa kaa dhacaya fara badan.
Way leeyihiin, maxaa yeelay horta anaga waxaan haysanaa diin Islaam oo nasteexa, maxaa yeelay taas oo sababtay in oo ragga iyo dumarkaba ay ka tagaan dhaqamadeena suubanaa iyo diinteena, waxyaabihii ay nafashay. Marka aan imaano wadamo shisheeye, maanan fiirin dhaqankeena, gadaal maan u raacin, waxaan fiirinay waxyaabaha yaru na soo galaya. Waxaan dhahaa aniga xaaskayga gooniya u noosha, anigana gooni baa u noolaana. Waxaan fiirinaa tan adduunyada, maanan dix raacin tii aakhiro.
Nacam, marka waxaad leedahay ti adduunkan in badan isi siina haddaynu rag iyo dumarba nahay.
Marka haddii aan dhihi lahayn
Muxiidiin, waan ha isdhegeysan.
Marka tan baan fiirinana, gadaal fiirina. Haddii aan dhahno diinteena oo seexad aan fiirino, aan kala noolaashada iyo waxyaabahaas aan iska dhaafno, ma imaan lahayn burburka iyo waxyaabahaas ma imaan lahayn. Habarta waxay dhahaysaa aniga lacag gooni inaan u qaataan doonayaa, rag ninkan wuxuu leeyahay lacag gooni inaan u qaataan. Marka ma is sheeganayno, aan kala noolaano.
Hadda Muxidiino,
Burburka waxaa sababa taasaa sabab u ah iyo dhaqamada kale aan qaadano.
Aad baan kugu mahad celinayaa, si fiican baad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, janiskuna aad buu inoogu yaray. Aad baad umahadsantay walaal. Haddaan usoo noqono Khadra Bulxan, Khadra Bulxan, maxaan dhibaatada kaga baxayna? Dhibaatada way ku dhacday dumarkii iyo raggiiba, burburkan qoyska fara badan iyo furitaankan fara badan iyo caruurtan la ilaawayo iyo dhibaatadan taagan aynu ka bixilaan ee waxbana aynu ka faa'iideyn. Diinta Islaamkana ay sheegtay dumarku inay ragga maqlaan, raggii dumarba ismaqlaan, la is ixtiraamo. Qofna habi kumaha ninkeedu inuu ka tago, naagna ninkeedu inuu naag kala guursado ma jecla, qofna ma jecla carruur kale inuu aabuu noqdo. Laakiin sidee the main problemka ayna haysta, how to saan uga baxaynaa?
Runtii horta barnaamijkan waa barnaamij aada u ballaaran.
Aad iyo aad.
Wax waqti yar iyo saacado yarna lagu sharxi karo ma ahan. Burburkan iyo dhibaatadan waxaa looga hortegi karaa ama looga bixi karaa waxa weeye, marka u horeysa horta guriga ahaan waxaa la guntay ka unkantaa. Hooyadu inay horta dulqaad yeelato, inay maaragtay u turtaa caruurteeda iyo mustaqbilka iyo nolosheeda, waayo hadday sabur yeelanin oo dulqaad ayan yeelanin oo wax kasta ay ka carooto, waxa ugu weyn oo lagu kala tagaa waxaa u badan haweenka inta badan odayaasha ku eryaan maseer baa u badan. Oo markay oday kasoo tagtay waxaa leeyahay naag kaluu guursaday, markaas laha isoo furo. Wadaadadan waa u fududeeyeen oo waxay leeyihiin fasakh wax la yiraahdo oo ma waaninayaan oo advice ma siinayaan, furin baa horta lagu jiidayaa, odaygii sidii buu ku tegayaa.
Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina alaaqa abqad cinda Allahi talaaq, talaaq wuu jiraa.
Wuu jiraa, laakiin at least markii aan halkan joogno oo caruurtii dhibaatada haysta in la dul qaato wey, waayo markii lasoo kala tegay ama separate la noqday, dibad iyo gudabaa lagu kala noqday, waxa weeye bashar weeye Ilaahay abuuray raggii anigi iyo annagiba. Marka hadduu naa kala guursaday, hayay inu arag markaas inay burburisaa reerkii, inay dul qaadataa oo ku saburtaa.
Waxaad leedahay ninkii oo gabadhii ka tago gabadh kala guursaday iyadana
ayaa waxaa laga rabaa inay u waayo hooyooyinkeen waxaa jirta hadda qiso hore oo hadda ka hor dhacda, bug aan akhriyey. Gabar baa waxaa jirta afar ninan fureen, hooyadeedna aabaheed wuu qabay muddo badan. Markaas waxay tiri, "Hooyay, maxaa ani la ii furaa, adiguna aabahe wada nooshihiin?" Sababta ayay tiri marka ayaan kuu sheegaya, ana aabaha oo ii qaba, adna lagu ii sheeg sababta lagu furay. Waxyaalo waxay sheegtay oo aduu related la ah, maalintii dhalashadeedu ilaaway, muxuu ahaa, naa kaluu saaxiib la noqday, naa kalu soo taleefon kula hadlay arkay. Afartiiba adigu waxay u sheegtay Reasona kale.
Reason kala sheegtay.
Habarta intay ku qusashay tiri, aabaha intaasi ka daran buu ugu sameeyey Waana u dulqaadanayay, oo haddaan dulqaateen intaas lama soo noolaadeen.
Oo u dulqaadanayay.
That means waxay kutusaysaa runtii waxa weeye hadda ka horna waxaa jirta maamaah, naag baa waxay Talyaaniga badanaa ku maama aha, ninkaada wuxuu ninkaada yahay intuu gurigaada joogo, irdaas hadduu ka baxay naagtii alla arko waa naagtiisi. That means waxa waaye waxay micnaheed kutusaysaa sabur iyo dulqaad haddaan la yeelan reer horta ma jirayo. Reer kastana oo soo jiray ama hooyooyinkan markayna waaninayeen ama nala hadlayeen, dulqaad ayay reer ku dhaqdeen.
Khadka Telefoonkan ku yara nasanayna hal minin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Magacaaga?
Walaal, waa ku dhawaa, Seyna baa la yidhaa, waa idin salaam kulligiin.
Seynab, halkaad joogtaad ka hadlaysa walaal? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, Birmingham ka soo hadlaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhow walaal barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Maanta anagoo ka hadlayna burburka qoyska oo labada dhanba eedu ku badan tahay, maxaad adigu barnaamijka kaga qayb qaadan lahayd walaal, ra'yigaaga?
Wallaahi waan dhegaysanaya. Kolley horta aad aad ma dhamaato adduun intii la joogo.
Nacam.
Marka waxaa wanaagsan labada reer, ninka iyo naagta, inay isku sabraan ay wada hadlaan, ay caruurtoodana u daneeyaan, ayakana isku daneeyaan oo yacni ay wada hadlaan oo yacni ay sabr yeeshaan, isasiiba islaanta inay sabr iyo dulqaad yeelato.
Nacam, marka waxaad leedahay sabarkii baa meesha ka baxay.
Caruurtooda iyo reerkooda halku ku baaba'ay. Hadduu adoogan wuxuu doono sameey, islaantana waxay doonto samayso,
yaa reerka haynaya?
Reerka yaa haynaya waayo.
Marka waxaad leedahay labaduba hayso.
Marka Ilaahay ka baqan islaamanka oo Ilaahay ka xishoodaan oo reerkooda ha dhaqdaan oo odagooda ha u dulqaataan oo iyo caruurtooda gurigooda.
Maasha Allah, Seynab, walaal khayr baan kuu salaamaya. Afkaaga caana lagu qabay. Dulqaadka wax walba ku jirtaa. Bini aadamka hadduu dulqaad yeelan, burburkaas wuu badanaya, weligeedna istaagi meel inta dunida la laabayo. Marka aad baad u mahadsantay, Seynab, sida quruxda badan. Marayna waxaan doonayaa gabaygii kale inaad ku dhufatid, waa gabaygii kale oo soo gaabiso, in badan ka saasaartid.
Insha Allahu tacaala. Lama haddii kale dumarku waa ila dagaalahayn beri iskuulka ilma geymaha haddaana dumarka dacwadoodana sheegin.
Haye, tii dacwada dumarka sheeg.
Raggii masiibay noqdeen aan waxnaga maqlayn, raggii masiibay noqdeen aan waxnaga maqlayn, masruuf ma dhiibahaan, mas-uulkoodii bay gabeen, maqaayadaha hay fadhahaan oy ka wada murmaan, marqaaniya waxay warhahayaan maxaa la yiri, sidii loo macluushayahay cawsta ma ahaadiyaan, qaar ay iska maqaan markii ay marwaadu umuuli, gabdhahay maharkooda hahaayeenna ma ehelku hubin, masaakiintay dhaleen maalingehayn iskuul, masaakiintay dhaleen maalingehayn iskuul, oo sooshalka nagu dulmeer oo meel walbaba fadhiya, Afrika markii ahay tagaan wayskama harsadaan, anaa madaxoo milkiilow ku mehel maraa, anaa madaxoo milkiilow ku mehel maraa, madara singol ahaan maqliyo madabohoy fareen, waragoo waan idinka mahagni, maxaa idin helay, war meelaad ku firohon tihiin maalmahahan ma maqal, mas-uulkii ahaad lahahaydeen miyaahad gabteen, marfashka kuwa guri u yahahayoon maskaxuba jeerin, kuwaan sida qohon la marahayay maryuhu ka dhici, war kala maarmi mahayne, maxaa idin helay, raggii micna beela meel, raggii micna malaho mehel cadaynuuga taagi, gabdhihii waxay mehersadeen guurna ahay mudeen, ragaana magacooda karihin muuqnaygu cajaabin, ragan magacooda karihin muuqnaygu cajaabin, maadadaasu ma saxbaha mise he meelayahan ka dhacay.
Aad baan Gabdhahaas ku dacwoodan.
Gabdhihii saasay ku dacwoodeen.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Maryan, aad baad umahadsantahay. Haddaba barnaamijka guntiisii ugu dabagabadiisii bay ku jirtaa. We are finishing the program, and Xalima, the last word you're gonna tell, the last message you're gonna pass to everybody watching you from Royal 24, both of us, a woman and man.
Men.
Yeah.
My advice is that they should both,
What's your advice?
Even the children, yeah.
Yeah, they should both work towards making a home. They both have responsibility towards making a home. Men should remember their culture, their home. I mean, they're the head of the family. They should be responsible. Wife is their wife, not their partner. You know?
So that's what you say to the people listening to you today.
They should be responsible and look after the kids and try to bring up a proper kids, because they respond or the attitude of our kids right here, we're not impressed with them at all.
Absolutely, yeah.
No, the name they're giving our black kids, we're not impressed with them at all, and that is not the kind of name we met with our forefather, and that's not the kind of name we want to build on. If you ask me, there's really nothing to build on that kind of name.
All right, thank you very much, Halima, for you coming to the program today.
Thanks for having me. I appreciate it.
Thank you. Zainab, adiguna maxaad guntiga gabagabadan joognaa dadka ku daawanaya maanta ee da'da ee weli guursanaya, dhalinyarada ee ku socda guurka, ee dhibaatada usoo socota ama ka baqaya guurkood, dee dadkii waaweynaa dhibaatadan ay burburkii qoyska ka batay, maxaad kula talinaysaa, walaalo?
Kuwa aan guursan mise kuwa?
Labadaba.
Kuwa aan guursan horta waxaan leeyahay, qofku yaanu guursan ilaa uu ogaado wuxuu dee raadinayo iyo wuxuu dee rabo. Because waxa adduunyada ugu xun markaad weydo, dadku waxay moodaan markay ugu xun tahay wax ku fahmaa, markaad weydo inuu uguma xuma. Waxa ugu xun adduunyada markaad fahmi weydo waxaad doonaysid.
Inaa lilah, waad iska noolaatid uun.
Aad fahmi weydo waxaad doonaysid baa ka xun marka cid ku fahamta aad weydo.
Waay.
Because cid ku fahantee markaad weydo waxa ka xun markaad adigu waxaad doonayso aad fahmi weydo. Marka ana waxaan leeyahay kuwa aan guursanin horta marka hore inay ogaadaan guurku inuu yahay responsibility weyn, inay tahay mid aakhriya adduunkaba la weydiinayo. Mujtamacana imika Ingiriiska waynu joogno, markasta Cameron wuxuu ka hadlaa broken society, inaguna waxaynu taaganaba broken families, familiyadii baaba burburayba, isna society dhan buu ka hadla. Markaa societygana familigaa keena. Marka waxaan leeyahay dadka cusub ee imika beeraya inay beeraan society waa inay ka fikiraan waxay ma garanaysaa wax kasta oo ay dee inaanay step qaadin oo ay ka fikiraan. Kuwa ku jirana waxaan leeyahay, wax Soomaalida waxay ku mahmaadaa: waxaad jeceshay markaad weydo, waxaad ka firsan weydaa la yeeshaa. Because haddii waxay jecel yihiin oo ninkii baari noqon waayey amba gabadhii baari noqon weyday, dee meesha caruur baa taalla. Waxaad ka jeceshay haddaad weydo, waxaad ka fursad ma garanaysaa aad ka fursan weydaa la yeeshaa. Soomaalida waxay tiraa xididay xadila waa xidigaha lagu gudaa. Dadkani samir bay kusoo wada noolaayeen, marka ha laysu samraan leeyahay. Midda ugu weynin waxa weyn Ilaahay ha laga cabsado. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado ayuu wax kasta Uu gaadhayaa.
U gaadhaya. Subxaan Allah.
Yacni khiyaamadan la iskhiyaamaynayo, la wada degan yahay, beenta laysu sheegayo, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay baa kaa sarreeya. Qofka xitaa haddaanad happy ku ahayn adoo ka tagaa la qaatay Khaayimo kula noolaanaysid.
Sheego, xaqiiqa. Aad baan kuugu mahadcelinaya Sahra oo iyaduna markasta barnaamijka doorka weyn ka qaata, Sahra Cabdilaahi. Haddaan usoo noqdo Khadra Bulxan, maxaad guntiga gabagabadan ku jirnaa barnaamijka aad dadka ku daawanaya, dadweynaha TV-ga internationalka Royal 24 kaa daawanaya, hooyo iyo aababa iyo caruurba aad kula talinaysaa? Waa experience-nimadaada maadaamaad in badan soo shaqaysaad kusoo dhex jirtay howlahana.
Horta runtii waxa ugu weyn oon ku talinayo waxa waye beenta in la iska daayo, xaaraanta in laga fogaado, waayo kitaab oo Kayfa Nurabbi Awlaadana oon akhriyey Ha, ayaa wuxuu leeyahay caruurta lagu koriyo beenta iyo qishka iyo xaaraanta waxay noqdaan ilmo qalqaaliya, waxay noqdaan ilmo aan saciid ahayn.
Kayfa Nurabbi Awlaadana.
Marka taasaa bees u ah in horta xaaraantii beenta laga fogaado, in uu yimaado famil jira oo dhisan oo isu dulqaata labada dhinacba, waayo reerka qoyska aabbihi hooyuu ka dhismaa. Oo haddii aabbihii hooyada farax ay yihiin oo ay nolol fiican ku nool yihiin, awlaadina waa fiicnaanaysaa. Laakiin aabbihii hooyo feer iyo raantiisa kala daalaya ama iscaynaya, awlaadda maxay noqonayaan?
Aad baan kugu mahadcelinayaa Khadra Bulxan. Maryane, maxaad anta kula talinaysaa minute?
Insha Allah anu waxaan ku talinaya horta in Ilaahay laga cabsado, nimankuna Ilaahay ka cabsadaan oo marfishada meelaha lagu soo dacweeyey dumarka waa soo dacwadan ay ka tagaan oo shaqadooda qabsadaan. Gabdhahana waxaan kula talinayaa, especially gabdhaha, ceyrta hal iska dhaafo. That is a big problem, big problem.
Aad baan kugu mahadcelinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala waxaa qayb libaax igala qaadanaysay Xaliimo, iyadu kasoo jeeda wadanka Nigeria oo muslina oo si fiican ugu jirta xuquuqda biniaadamna, social workna u shaqaysa, oo mar dambe barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaan keeni doono saan social worka uga hadalno iyo dhibaatooyinka social work ee dadku u mooda inay dhibaato tahay, si fiican oo qurux badan u caalijaysa. Sahra Cabdilaahi oo iyaduna kasoo jeeda One True Voice ururka la yidhaahdo. Waxay igala martay iyaduna Maryan Gowlo oo qayb libaax ka qaadatay xagga gabayaasha markasta oo barnaamijka soo diyaarisa. Khadra Bulxan Maxamed oo iyaduna qayb libaax barnaamijka maanta doorka haweenka waxtarka ku qaadatay, oo weliba barnaamijkan doorka haweenka si fiican uga hadashay. Mar kalena aan barnaamij kusoo cusumi doono oo iyadu magaalo dhan oo mawjad dhan oo laakiin aad ka faa'iidaysan inaad ku khasaareen. Markaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi iscaawiya, tacaawuna cala albiri wattaqwa walaa tatacaawuna cala alitmi walcudwaan. Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo aayadihiisa Qur-aanka inoogu sheegay baa jira. Dulqaadkuna wuu jiraa. Asabr muftaax alfaraj. Bini aadamka hadduuna sabr lahayn wax walba wuxuu kaga tegayaa faraj. Xanta iyo balaayada iyo dhibaatada labadaha la iska daayo, been dadka loo kala qaaday, dadka isqabe le way kala tegeen suuqa loo gelin, shucadaha la iska daayo. Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado subxaan, lan haddaad wax sheegtood maanta oo dhan sheegto dadka hamigooda kuma waxay min taabaca naasa maa tahaman. Qofka dadkun ku meeraysta oo dadka hamigooda ka sheekeeya ham buu ku dhintaa, warwar buu dhintaa. Qofkii aad ka sheekeynaysa kuma oga, adun baa naftaada hiifaya. Marka insha Allahu tacaala intan barnaamijkan oo kale la kulmi doontaan iyo Royal 24, waa anoo Amaalkeesa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane.